Trump oo Aqalka Cad ku soo dhoweeyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo u tegay Maraykanka inuu ka soo iibsado diyaaradaha dagaalka casriga ah ee F-35 oo halkii xabo ku kacayo 82.5 milyan dollar. Sacuudiga oo amni ahaan uu Maraykanku ilaaliyo ayaa maalgashi ku dhowaad 1 trilyan oo doolarka Maraykanka ah ku samaynayo shirkadaha Maraykanka ee gaarka ah kuwa tiknoolajiyadda. Diyaaradaha F-35. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in nooca laga iibinayo Sacuudiga uu si weyn ula mid noqon doono midka Israa'iiliyiintu ku howlgalaan. Tan Sacuudi Carabiya waa xulafo weyn, Israa'iiliyiinta waa saaxiibo weyn, ayuu yidhi Trump. Waan ogahay inay jeclaan lahaayeen inaad hesho diyaarado heerkooda hooseeyo, laakiin sida aan ka walaacsannahay, waxaan qabaa in labadooduba joogaan heer ay tahay inay ka soo baxaan booska ugu sarreeyo, ayuu raaciyey. Booqashada amiirka dhaxal sugaha ah ee Washington way sii socotaa, iyadoo ka bilaabmayso casho sharaf habeenkii Talaadada, kadibna waxaa ku xiga shir madaxeed maalgashiga oo dhacaya maanta oo Arbaco ah. Booqashada dhaxal sugaha Sacuudiga waxaa ku wehelinayo ciyaaryahanka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo oo u ciyaaro xirfadleyda Sacuudiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.